Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cadaadis siyaasadeed waxay ku tilmaamtay go-aankii dowladda Kenya ay qaadatay, sida warbixinta warkan ay ku eegeyso Nasteexo Cabduqaadir Xasan.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay uga hadashay go-aanka ee dowladda Kenya ku joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Go-aankaas oo lagu tilmaamay inuu yahay mid siyaasadeysan, xiriirna lala sameyn doono hay-adaha ay quseyso arrintani. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay aada uga xun tahay go-aankii ay gaartay dowladda Kenya ee ah in duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi maanta loo leexiyey magaalada Wajeer, tallaabadaas oo ay dowladdu u aragto mid culeys lagu saarayo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay u aragtaa arrintani mid siyaasadeysan oo aan u wanaagsaneyn xiriirka derisnimo, is-afgaradyadii hore ee labada dowladood ka dhexeeyay, ganacsiga iyo isu socodka labada shacab. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay u taagan tahay dhowrista sharafta iyo karaamada ummadda iyo qarannimadeeda, waxayna ugu baaqaysaa dowladda Kenya inay dib u fiiriso tallaabadan culeyska ku ah ganacsiga iyo isu socodka labada shacab ee walaalaha ah. Dowladda Federaalk waxay xiriir la sameyn doontaa hay-adaha ay quseyso arrintan, iyadoo qiimeyneysa tallaabada ku habboon ee ay qaadayso, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Federaalk Soomaaliya.